Marka xilligaas ay igu horreysay waxaanu ku howlanaa isagoo Somaliland howlaheeduun mar walba ku howlan baan arkayey. Markii dambena waxaanu xidhiidhnay xilligan dowladda joogay oo si joogto ah iiga soo weydiinayey arrimaha sharciya, xeerarka iyo waxyaalaha ku saabsan qadiyadda Somaliland guud ahaan. Salaan qiimo badan kadib, waxaan mar labaad tacsiyeynayaa Ibraahim Xaashi oo ahaa runtii qof aad u qiimo badan oo Somaliland ka baxay. Waxaan tacsidaa uga tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba Ibraahim Xaashi. Ibraahim waa laga warramay, markaa ma doonaya inaan ku dheeraado, laakiinse tacsidaa dabadeed barashadii Ibraahim waxay igu horreysay kolleyba Somaliland Forum baan isaga iyo Jaamac Muse Jaamacan dhinac fadhiya iyo rag badan iska baranay. Marka xilligaas ay igu horreysay waxaanu ku howlanaa isagoo Somaliland howlaheeduun mar walba ku howlan baan arkayey. Markii dambena waxaanu xidhiidhnay xilligan dowladda joogay oo si joogto ah iiga soo weydiinayey arrimaha sharciya, xeerarka iyo waxyaalaha ku saabsan qadiyadda Somaliland guud ahaan. Wuxuu runtii mar walba si madaalanimo ah uu ii soo weydiin jiray ama igala soo xidhiiri jiray markay xeerarku soo baxaan iyo xataa digratooyinka xambaarsan wax qadiyadda Somaliland ka hadlaya ama arrimaha dibadda ka hadlaya. Qof aad u qiimo badan oo kaalin gala oo isdiray oo kaalin aada u muhiima Somaliland iyo dowladdeeda u buuxiyey ayuu ahaa. Waxaanu ku howlanaa uun ama uu ka tegey website-ka ayuu ku ururiyey wuxuu ku howlanaa oo u badnaa raadraacii dowladeed iyo shuruucda iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka taariikhda u muhiimka ah. Website-ka uu sameeyey ee uu dhaatada badan sidii laga warramay ku kaydiyey, wasiirkuna uu sheegay go'aankiisa inuu doonayo in lala soo wareego. Fikir ahaan waan ku waafaqsanahay runtii, waanan ku ammaanaya oo ku hambalyeynaya isaga iyo Xamse Duubad iyo inta kale isku hawshay in laga howlgalo. Marka waxaan isleeyahay malaa waa laba shay oo midna waa Ibraahim iyo sidii looga howlgeli lahaa maamuuskiisa, midna waa dhaxalkii uu ka tegey iyo sidii loo badbaadin lahaa. Waxay la tahay somalilandlaw.com oo dhaxalkiisii ku sugan yahay in wasaaraddu xil iska saarto sidii waxa weeye ay horta marka hore reerkiisa ugala xidhiiri lahayd ee u weydiin lahayd in sidaa ay sheegeen ay ugala soo wareegaan, oo haddii ay si wacan u dhacdayna dee wanaagsan, haddii kalena la dhammaystiro wixii qabya uune wareeggaa lagala soo wareegayo ku xidhan. Waxaan odhan lahaa fikir ahaan oo aan qabaa runtii dowlad ahaan iyo xisbi ahaan aan isku dayi doonaa in si madax bannaan loo hayo website-ka. Fikirka ah in wasaaraddu la wareegto, waxaan isleeyahay malaa waxaa ku habboon in si madax bannaan oo dhexdhexaadnimo muujinaysa loo qorsheeyo si ay dadka shuruucda baranaya uga heli karaan, sidoo kale dadka kala duwan ee mucaarad iyo maxaafidi ay u gaadhi karaan, sidoo kale ay yacni dadyowga kala duwan u gaadhi karaan oo aanay cid gaara ama loogu leebel garayn ama looga maagin ee uu sii socon karo. Waxaan isleeyahay waxaa iyaduna muhiim ah in Ibraahim la maamuuso oo magaciisa iyo qoyskiisaba xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba si maamuusan oo qiimo badan loo maamuuso oo loo soo dhoweeyo, hadday imanayaanna looga muujiyo. Waan isleeyahay intan caawa joogtay hadday u ballanto way ku filan tahay inay ay qiimeyn u tahay qoyskii inay qaabisho. Marka kolley waa xukuumadda dee waxa anigu dee waxaan xisbigaan guddoomiye ka ahay, laakiinse xukuumadda waxaa jooga, inkastay xukuumadda ii tahay.
Hawshanna iska xil saaray wasiirka oo aan ku ammaanayo oo aan talo wixii kale aan ku biirinaynana insha Allahu tacaala aan isleeyahay waxay u baahan doonaan in dee reerkii haddii loo yeedho oo la maamuusayo, dee tigidha loo gooyo, loo yeedho, dee kulle hawl bay yeelanaysaa, dad la qaabilay dee ma hawl yaraan doonto. Marka kolley hawsheeda iyo tacabkeeda in la galo oo loo fayto. Waxaan isleeyahay runtii Ibraahim wuxuu ahaa tusaale aada u qiimo badan. Wuxuu tusaale u yahay qofku inuu qaban karo, uu qarankiisa u qaban karo kaalin muhiima oo uu xil iska saari karo iyadaan cidina wax ku siinayn. Wuxuu tusaale u yahay Ibraahim inuu qofku keligii wax qaban karo, oo had iyo jeer ale wax laga yaabo qofku inuu is yidhaahdo dadaalka shakhsigaa uu qofku quursado, laakiinse inuu Ibraahim wax qaban karo ayuu muujiyey, qofka keligii uu kaalin weyn u geli karo bulshadiisa iyo qarankiisa. Waxaana xusid mudan Nebigu sal Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyay xadiis tilmaamayey: Ha yaraysanin wanaagga ama samafalka, haba leekaado waxa ugu yar, yacni qururux oo kale, yacni uu tilmaamayo qururux isu tegey ayay buuruhu ka samaysay, yacni dhagaxyo isu tegey buuruhu ka samaysay. Fa ina aljibaali min alxasa, yacni buuraha waaweyni waxay ka samaysan yihiin kaa. Marka wax yaroo la qabtay iyo wax kaloo loo geeyey baa wax weyn noqonaya. Ibraahim wuxuu runtii tusaale u ahaa go'aan adeega xilkasnimada leh ama determinationka aanu mar keliya ka daalin ee uu madaalaha ku ahaa, isagoo aan cidna wax kaga doonayn. Sidaa uu sheegay Cabdulqaadir iyo dadka kale ee yaqaanayba, wuxuuna jeclaa inuu si mutawaadic ah ama very humble ah oo isdhuldhig badan inuu had iyo jeer ale hawshiisu tahay. Waxaan isku dayay anigu anoo jooga Ingiriiska inaan u tago, oo nin markaa ay isku fiicnaayeen oo ay is yaqaaneen in person, annaba waa isku fiicnay laakiin se in person isu yaqaaneen oo is arkeen oo guriga garanayay ayaan weydiiyey. Marka wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi: "Maye, iska joogo mar kale insha Allah." Marka muu jeclayn had iyo jeeraale. Marka waxaa qof humble ah oo noocaas oo kale ah. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu ammaanayaa Xamse iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Yunis oo hawshaa iska xil saaray. Mar haddaynu soo qaadnayna waa inu website-kuna insha Allahu tacaala waa badbaadinaynaa, oo wixii uu u baahan yahay baynu insha Allahu tacaala in aanu website-ku ka bixin hawada ka bixinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.